Naagtan haddaa furaysid horta waa isdaba kacsiiye, furinba hadduu bilaabo waa ismarsiiye.
Maxaa la ismarsiina?
Minaa naagaha inaa wada furtid.
Saddexda gabdhood uu qabaa?
Haa.
Adi waxaani waxa u sameysay ninkan inuu naagaha furo, gabadhaas keliya kula muranta aa ka aarsato, soo ninkini ma rabtid, mustaqbal umaysid. Su-aasha ku weydiinaa marka waxay tahay, adiga xilligaas ma ku xisaabtantay qoys dhan, hooyo iyo ilmaheedii iyo noloshii in la burburiyo?
Aniga walaalow ma ku rabo hadduu dareemi waayana horaa ugu sheegay. Marka dambena waxaa dhahay, walaalow jaceyl ma jiro, jirkaas ku baahan.
Ya.
Aniga muhiimadaba naagta in la furo waay, xitaa labada kale xitaa shaqadeeda ma ahin ani taagnaa.
Ma waxaad taagan tahay gabadhan ilmaha dhashay markii la fura waa inaan jooga ani?
Waa.
Salaamullahi calaykum Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan. Halkan waa Soy Film Studio Channel, anigana waa saaxiibkan Xasoy. Soo dhawaada. Waxaad ku soo dhawaanaysaan barnaamijkeenii aad wada jecleedeen ee Qiso. Hadba qof oo martiya barnaamijka kasoo qayb gala, qofkaa oo noo wada sheeko taa oo u arkay in bulshada inuu la wadaago qofkaani ay mudan tahay. Waxaa ila joogto walaashay Cudoon. Waa soo dhaweyneynaa Cudoon, waa gabadh dhalinyaro ah oo ka mid ah gabdhaha magaalada Muqdisho ku shaqeysta, businesska leh, farsamadoodana ku shaqeysta oo magaaladan Muqdisho ku nool. Saa ognahayna qof walbo dhalinyaro ah ama qof walbo waayihiisa nololeed waxbaa soo mara. Marka Cudoon waxay taagan tahay, waxaan barnaamijkan rabaa inaan kaga qayb qaato qiso nolosheeda soo martay iyo qof halkan inaan kala hadlo. Marka qofkii kala hadli doonto waa ogaan doonaa, qisada waxay tahay waa ogaan doonaa, waxba yaa idinka hor dhicin. Idinkuna soo dhawaada, muuqaalku like saara, share gareeya. Sheekadu intii dhiman ayadaa noo dhamaystiri doonto. Cudoon, horta kusoo dhawaa stuudiyaha.
Waa ku dhawaabo.
Haye, waxaad leedahay hadal ahaayo.
Walaahi si wanaagsan. Qofka biniaadanka horto caqabadooyin waa iska qabsadaan, ma fahanti?
Si fiican.
Caadiyan markii loo dhahana, ani ahaanteyda walaahi horto waa iska dhib badnaay, ma fahanti?
Sidaadaba.
Sideydaba waa iska dhib badnaay. Laakiin insha Allah qofkana markuu ilmanimo ay haysiiyo marka kale isma lahaanayo.
Yaa, waa sii caqliyeysanaysaa.
Haa, maanta markaa caqliyeystana waxaa isku dayday qalad walba hore usoo galay inaa maanta cafis weydiisto.
Okay, so barnaamijkaaga wuxuu ku saabsan yahay cafis.
Cafis waa, haa.
Qof inaa cafis ka dalbato.
Haa, qof inaa cafis ka dalbado.
Waa war horta dadku sheekan kaaga haya.
Okay.
Horta stuudiyahan dhalinyaro badanaa timaada hortaada.
Si wanaagsan.
Laakiin dhalinyarada waxay usoo badanayaan arrinkan camal, yacni qof aan leeyahay cafi, taas waa wax wanaagsan, mugtahay?
Sax.
Yacni haddii intaad qofkii weysay meelaad kala xiriirto kale, ani ma sheegi karaad qofkaaga sida uu Laakiin dad badan waxaa imaanaya dhahay qofkii meelaan kala xiriiraan waayey.
Si wanaagsan. Walaahi sax waa, aniga waa waay.
Adba meelaad weysay meelaad kala xiriirto. Okay, dadku waxay usii badanayaan inay wanaag sameeyaan, ay yimaadaan, ay yirahdaan hana la cafiyo. Hadda waxaa jirta gabar timid, dhahday wiilaan qalad ka sameeyey, cafis dalbatay, wiilkii wuuna soo wacay, wuu isoo xiriiriyey. Mar kale gabadhii wiilkii waa isku keenay. Way daawadeen dadkan labada barnaamij, way daawadeen, ma fahanti?
Si wanaagsan.
Marka gabarna way kasii horeysay oo gabar intay qalad ka gashay saaxiibteed ahayd, haddana gabadhii soo la helay oo iyaguna is cafiyey, ma fahantay? Marka waa rajeynayaa barnaamijkaaga markaan dhegeysan kadib arrintan inay sii qurux badnaato.
Walaahi sidoo kale.
Qisadaada.
Walaa horta qisadeyda waa wiil horta Soomaaliyeed ah qaladka gala, ma fahante? Inkastoo marka qaladkana maanta aa ka shalaynayo, waayo waa qofka markaan haddaa shaqaysa weyso oo waxba qabsan weyso oo habeenkii xitaa aa ka hurdi weyso, wixii mar walba kugu soo laalaabanayo waa dareemi kartaa dhibaataday leeyihiin.
Yani nafsi aad dareemaysaa.
Nafsi, haa. Marka walaahi asiga iyo gabadhiisaba inta badanba waa iyo familkiisaba horta qalad waa ka wada gala, laakiin insha Allah asaa laakiin iigu daran, ma fahamta? Waayo qaladka koowaad asaa ka galay, qofka ugu horeeyo qalad ka galay asiguu ahay. Asigaa marka mar walba cafis weydiisanaya. Marba hadduu qofka aa qalad ka gashay uu ku cafiyana, dadka kale waxba ma aha, ma fahamte?
Familigii asagii iyo arrinkan naga dabageey sheekadan.
Walaa horta wiilkan wiila xiriir naga dhexeeyo ahay. Horta marka horeeto ani xiriir ahaan maana naga dhexeynoo, wiilka wiila caadi aan isku baranuu ahay oo wanaag walaaltinimo ay naga dhexeyso. Marka anigana wiilka nin waa taqaana, waa dareemi kartaa, jacayl wuu kuu qaadaa, wuu ku rabaa, nin waa damac badan yahay. Wiilka markii dambe adiga wuxuu dhahey, saaxiibi waa ku rabaa camal. Anigana waxaan dhahey, saaxiib aniga miskeeni karna camal, waayo nin naa qabaa tahay, nin naa qaban aniga asi miskeenayn, ma fahanti?
Xaas loo ahaa.
Haa, xaasuluu ahaa. Marka aniga markaas Hal gabar ah ku ogaay caadiyan, gabadha kaleeto waa la ii sheegay, laakiin ani ma ogeen, ma fahante? So daad marka nina waa dareemi kartaa, ma fahante? Asigana walaahi waxuu dhahay si walbay ahaataba Cudooney, ani waa ku rabaa. Markaasaa dhahay, saaxiib, waxaas ma jiraan, nagu kala wad, waa ka dhamaaday. Marka asigana wuxuu ahaa dadkan oo maarkino qabiiladooda, micnaha dad qabiiladooda la yasa ma jiraan oo xamarkanada sauna haa la faquuqo, ree Afgooyaa dadkaas u ahay. Marka
La faquuqo mise dadka reer Afgooyaha?
Maya, asi Afgooya wuu deganaay, laakiin qabiilkiisa, haa, qabiilkiisa, qabiilada la faquuqo.
Oh, laakiin Qalad laga galay waa dadka
haa, qalad laga galay waa sax waay, laakiin asi ahaantiisa Afgooyuu deganaay deegaan ahaan. meesha Sax.
Laakiin dadku kale ma wanaagsane. Waa la dulmiyey.
Waa la dulmiyey, sax.
Dadka la dulmiya u naqaanaa.
Si wanaagsan. Marka hadda gabadhiisa weyn horta wiilka horta wuxuu ku waalnaay wiil, inuu wiil dhalo uu ku waalnaay.
Okay, yaas inuu wiil u dhasho jeclaa.
Haa, wiil inoo dhalo, waayo gabadha koowaad askari uu ahaa wiilka horta caadiyan shaqadiisa askari uu ahaa. Marka gabadhii Askari dowladda Soomaaliya, xoogga dalku ka mid ahaa.
Dowladda Soomaaliya.
Marka wuxuu sameeyey wiilkan gabadhiisa koowaad afar gabdhood oo u dhashay, afar gabdhood u dhashay, laakiin wiil may u dhalin. La soco midaas, ninkaana nin wiilku ahlan marka.
Muxuu muhiim u yahay wiil?
Wallaahi just asiga ogmaho asaa wiilkisana. Gabadhi weynaa ii imaatay, iyadoo socota ii imaatay, dhahday, walaale, ninkayga kaaga shakisanahay. Markaas waxaa dhahay, ninkayga ha naa ninkaaga maa cishatidaa dhahay, ani maxaa ninkaaga i daba dhigay? Markaas waxay dhahdee, saaxiib macaan, ani dumaraa islanaa dhahday, kornaageena kaba maysa dheer, ma fahante? Taleefonkaaga ka shakisanay, dhib taleefon lema hoo haa dheh, waayo qofkan dadkan meeshaan ka imaada taleefonadan waaweyn qaab loo isticmaalahaas ma kasaayaan, laakiin gabadha kaleeto oo qaadleyda gabadhaasaa inta badan aawadwada, ma fahante? Marka waa arkay, ani waxaan dhahay, saaxiib macaan, hore u soco, ma fahante? Ani ninkan waxba migala dhexeeya. Marka dambe iskuulkay waa shaba, ninkeyga, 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 ninkeeda bor ii saarta. Ana waxaa dhahay, ninka saa igu soo saaris kaa ogaay le maaho, haa, dhibaato ma lahan. Asi markuu ila socda dhahay, abuu aniga wiilash muu ahaa saddex saddex u dhalaa.
Haye.
Hal hal muslinka u dhalaa moo saddex saddex ani wiilalkuuga dhalaa hadaa diyaartaa nolosheeda diyaar u tahay. Markaas wuxuu dhahay, sas miya ahaa? Okay, maxaa jecesha kuu sameyna? Ani waxaa dhahay, horta nin naa qabaatay, aniga iyo nin naa qabane kaaf iyo kala dheeriyaa kalene. Haddaa nin naa qaba aad taho, naagahaaga aa rabtid, adi iyo naagahaaga iyo gabdhehe ku dhaleen isku joog, haddii kaleeto free life ani aa ku lahaado. Okay, sas miya? Okay, haye waayo hodhe, waxaa jeceshaa kuu sameynaa.
Oo gabdhaha soo furaa tiri.
Haa dee, waa sax, waayo naagta iyadaa kibirka keentay. Ani waa u sheegay, anina waxaa dhahay, saaxiib macaan, dhabankas dhalaala igu yaal, ninkan haddaa cisho weysan waa ku celina, kadeedba ma yaalo mo.
Just adi challenge u sameynaysa arrintan.
Haa, ninka rabitaan iyo
Maadaama gabadha ay kula murantay, sidee kula murmi kartaa darteed yaa rabtaa inaad gurigan u burburiso, loo fura iyadana ninkana oo macnaha oo dhinacaaga soo aado.
Ani ninkan danba ma kelihiba aniga.
Bis naagtan hala furo waa muhiim ku ah.
muhiimadda haa bis Naagtan qeqeeliyaysa bis qeyladeeda ay dhibaayo bani. Stresska sii buuqa waa markaas.
Sidee ila hadli kartaa darteed aa rabtaa in loo furo.
Se haa. Haa, bis wax kale ma rabi.
Cajiib.
Muhiimadana naag markay ninkaaga haysato oo micnaha dee ninkaaga mar walba ka amar sareeyo oo iyada markaas koto oo wax alaale waxay dhahda oo qabsanayana oo hadalkeeda hadal soo dul saarin, waa dareemi kartaa. Horta ragga Soomaaliyeedna hal mar buu jecel galaa, ma fahante? Nin mar hadduu si dhaba kuu jeclaadana suuq micnaha kaaga tago way adag tahay. Marka saasay tahayna ani waa u sheegay, waxaan dhahay, walaalay macaaney, ninkaaga adaa haysa weyse, anna waa kuu hayna, waa ku baraa qaabka loo haayo.
Gabadhiyaa ku dhahday ninkan odaygaa markaa tiri soo fur naagta, muxuu kugu jawaabay?
Ninka ani waabu sheegaba ma wiilash saddex saddex anaa kugu dhalahaa dhe, maxaa khaldan? Waayo ani meeqa wiila ila dhalatay?
Ninkii waa akhrisay, isagaa akhrisay.
Haa, ninka just wiil wiil wiil.
inuu caqligiisa Meesha jiro.
Haa, waayo dad waxaa jira, ma ogtahay, ragga Soomaaliyeed dad waxaa jira oo hayaraac ah. Ragga Soomaaliyeed isku mid maaha. Rag waxaa jira naagtan wax allaale waxay u sheegtay bis aqbalayaan oo wax kale aa u jeedin, gabadhan hadalkeeda bis hadal xitaa masoo dul saarayo.
Marka waxaa tiri
Saaxiib, haddaa anigii rabtid dee
wax kale, okay, qofku wax kale oo waxyaabo kale waxaa jiro uu hayaraac ku naqon kare, laakiin isagoo og owlaadan inaanan adig go'aamin karin, isagana uusan go'aamin karin, like sidee maskaxdiisa u siisay ninkan weyn Inaad ka dhaadhiciso wiilalan ku dhali doonaayo tan gabdhaha dhashay?
Wallaahi. May, asigaa dhahay dee maho, marka hore rabitaankiisa sooma.
Yaa isaga fikrad ahaanba fikirkaas khaldan aaminsanaa.
Asigaa aaminsan.
Okay, fur aa isku ogeen meeshii noo maraysaa sheekada.
Haa. Furaa Isku ogeen asiga. Marka Qoyska gabadha oo micnaha dee uu ka qabo gabadha, horta ninka naagta wuu la fakaday caadiyan. Gabadha ahaanteeda marka hore wuu la soo fakaday oo micnaha dee reerkeeda u ogoleyn ay soo raacday.
Tan gabdhaha dhashay?
Haa, tan gabdhaha dhashay.
Waba la jabhadeysay.
Haa, wiili jabca, laakiin nin le maaho. At least nin naxariis ma lahan, anaa hadda kuu sheega.
Dadka isku mid maahan, ugu wada fogaan.
Marka walaahi ani waxaan dhahay, saaxiib macaane, haddaa naagahaas kuugu imaadaa dheh adigoo qabo. ani adiha Magaalkaasa kala maray.
Isma aragno, isma naqaano. Muxuu sameeyey markaa tiri gabdhaha soo fur?
Diyaar waayo dheh, wax walba jecesha, hadiiba aniga adiga kuga helaayo wax walba waa u sameynayo.
Cajiib, wuu furay marka?
Ma furiin maxaa lagu gaaraa? Gabadha weyn horta u sheegay, saaxiibe, inaa kala tagnaa diyaar u ahoo dheh, waana go'aankayga. Naagtaasna way ogeed mooho ninka inuu ani shukaansanaayo.
Waa ku xifaaltanteenba.
Haa, waa ku xifaaltanne. Hooyadiisii u tagta marka, maadaama ay isdaris ay yihiinoo dhahdee wiilkaas inuu ifuro rabaa, saanoo dhahooyaa kan waay, naagtaasaa waalowso, saas ula socda. Habartii oo karkareyso aa imaatay.
Adiga ku timid?
Miyay imaanin, waxay imaatay guriga wiilka. Wiilka guri caadiyuu degnaay, ma fahante? Gurigii oo imaaday oo minaada waa taqaanaa moo ragga askarta inta badan qole iska kireystaan, jawi degan. Marka anigana shaqadayda markaa kasoo tago, gabaraa saaxiibanaada guriga degan waa imaa jiray, waa iska sheekeysan jirnay, jawi degan, ma fahante? Walaahi saasay tahana hooyada waa u imaato, aabihii aa imaado, waa la wada hadlo. Waxaa la walaalo, naagtaa meel ma kuu wadee, reerkaagii gurigaaga ilaasho. Sina waxaa iska soo jaray ani iyada ma ayni naag kale mii muuqato. Anaa u sheegay, aan dhahay wiil haddaa rabtid anay igu xiranta.
Naagtan fur adigi gabadha in la furaa.
Aniga Muhiimadaba naagta in la furo waay. Xitaa labada kale xitaa shaqadeeda ma ahayn ani, labada kale xitaa muhiim ii ahayn, laakiin muhiimadda koowaad naagta aniga afaarahayga soo gashay oo maanta inay ila doodo, challenge inay ila sameyso rabto, taas bisaa diidana. Waayo naag iyadaba gobolka imaatay, cagaa ka jeexjeexan, nolosha nacday, 24 saac beer ku jirto. Markas dee waa dareemi kartaa moo gabar haddaa tahay sanka kibir kuu saaran yahay.
Su-aasha ku weydiinaya marka waxay tahay, adiga xilligaas ma ku xisaabtantay qoys dhan, hooyo iyo ilmaheedii iyo noloshii in la burburiyo iyo challengegan yaroo gabaraan sida ila hadashay darteedan?
Walaahi haddaa ogaan
Yani like ma ka fiirisay qaybtan, sidekan kale ma ka fiirisay?
Maya, waayo aniga waxaas ma kala jeclee maho. Aniga nolol nolol iyo guur wuxuu yahay waxaas maba ka seeninba, in la guursaday iyo in waqti la qaaqaatay, shukaansigaasa igu cusbaayo, noloshaasa hore usii watay.
Hala furay maraysaa marka.
Sheekada amar waa qaadasho, hoolna waa qabasho.
Haye.
Amar waa qaadasho, hoolna waa wax kale miyo cad anay naagtaas la fura Marka hooyadiis markay wax walba imaadeen, dadkii dhan laisku keenay, ninkan go-aankiisa cad.
Wuu furay.
Marka hal midaa ku xujeeyey oo ah, ani nin Soomaaliyeed ma aaminayaa dheh. Naagta inaa furaysid muhiimadda koowaada eh inaa igu cadeysid, igu caddee, heblaayo hebel hebel waa furay, anoo taagan xaggaa kuu fariisaani, war dhan ma jiro, hooyadiisoo taagan,
Ma waxaa taagan tahay gabadhan ilmaha dhashay markii la furay waa inaan jooga ani?
Waa haa, waa inaa se in lagu furay see ku aamina? Ani waa furay nin Soomaali doo idhaa waa fur, ma aamina, ma aaminay. What's wrong with you?
Qof iyo nooc kala tahay. Haye, ii wad, wad, ii wad.
Waxaa dhahay waxaas ma jiraan adeer macaan, ma fahante?
Haye.
Naagtaan haddaa furaysid horta waa isdaba kacsiiye, furinba hadduu bilaabo waa ismarsiiye.
Maxaa la ismarsiina?
Minaa naagaha inaa wada furtid.
Saddexda gabdhood uu qabaa?
Haa, waayo marba haddee tanba haddaa ogolaa, tan kaleetana qasab waay.
Marka adiga gabadhii wiilasha dhali doonta dhali rabtaa tababaran?
Haa, aniga gabadha wiilasha. Marka waxaan dhahay saaxiib miiskeeni karto, diyaar waayo de ninka ma aqaan ani walaahi aboo. Markaasna caadi ilaahay nin caadi oo jawi degan.
Maxaa u sheegtay adiga wiilka?
Walahi waxa u sheegana male, waayo Faarax Soomaali hal mid waaye, waayo nin jacayl inta lagu abuuro walaahi gabdhaha saaid oo maleeya, laakiin wuu sahlan yahay wiilna jacayl siiso, farxad siisid.
Maxaa ku samaysay oo gabdhahaas kale uu ka waayo?
Soo Waxaa u sameeyaa kuu sheegaa. Waxaa u sameeyaa waxay tahay horta marka koowaad ninkaa reer gobol waaye. Haa.
Gobol iyo Banaadir waqtigeedu waa gobol.
May, sax waaye, laakiin waa kala duwannahay moo. May, sax waaye, laakiin waa kala duwannahay, waayo anaga Haa, Dhaqanka waayo mar walba qofka
Dabeecadaha iyo dhaqanka kala duwan. Magaalada ciyaal suuqa joogo, sida saxda waaye.
Waa saxante.
Anaga haddaa ciyaal xamarna ama ciyaal magaalanahay ama ciyaal awlaadul caasim, micneheed waxa waaye ciyaal suuqiinana, macnaha Like laqdabadan dadka dheernahay. Waxaan dadka kaga horeynaa khayaanadoo kale. Waxaan dadka ka horeynaa farsamooyin, laakiin kuwani way naga daacadsan yihiin waay macnaha.
Haa, kalsooni ay haystaan dadkaas wallahi haddaa dhahd waa ku jeclahay.
Xaqiiqadaa taas aniga waxaa qariibaaye haddii lu reer magaala tahay saaxiib, si toosa laguma amaanin ku soco.
Waa saxanta walaahi. Marka waxaa sameeyey ani waxaan dhahay, saaxiib, wax alaala waxaa jeceshaa xaggayga diyaar waaye. Xitaa taleefkeyga u dhiibay, kalsooni aa siiyey oo maanta nin.
Wax alaala waxaa jeceshahay diyaar waa ama wax kalena u fahmay odayga isku dhudhufsada.
Maya, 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 wax kale muu fahmi karo, waayo nin mar hadduu ku rabo, wallaahi bilaahi qaladaad makuu fahmaayo.
Maya, anaa iboobsiinaya, ani kama wado, ani ahaan ma ka wado, ase ama u fahmaan ku dhahay.
Asi muu fahmi karo, waayo nin markuu
Haddi siduu nin ku fahmay, walaal, anaa ku guursanaya, saddexda gabdhoodaa qabta soo fur.
Okay, wuxuu ku fahmaa kuu sheegay.
Xogaa Canug sibuu wax u ahay, adiga baashaa u qarin adiga.
Maya.
Wallahi waxbaa ka qaldanaa wallahi.
Maya, ragga isku mid ma ahan, way kala beer jilicsan yihiin, waa kuu sheegay.
Haye.
Wiilasha Soomaali isku mid ma aha.
Beer jileeca kuwa.
Haa, waayo.
Dhikan aad tiri naagahan fur, horteyda ku fur, saddexda israaci, kadibaa intaan ku guursadaan wiilku dhali doonaa aad tiri, wuxuu sameeyaan sugaa.
Wuxuu sameeyaa kuu sheegaa.
Haye.
Asiga sida markaan dhahay oo aniga u sheegay oon dhahay, dee wiil haddaa rabto, waayo ani naag xanaaqsana ah, challenge ku jirto.
Adi waxaa kuu muuqata bes gabadhan kula murantay inaa nolosheeda burbursa ka aarsataa rabtaa.
Wax walba, haa, naagtaas in la furo. Haa, bis intaasaa muhiim iyo.
Just say kula muranto waa.
Haa, intaas bisaa muhiim ah, waayo taasna wax allaale waxay rabtana qada u samee, waayo ani waalidkayga iskugu dhacna, hooyada iyo walaalahay kulli aa iskugu dhacna gabadhaas madaxeeda oo hooyaday dhahday, hooyo waa kuu duceeyahaa, beri mustaqbalkaaga fiiri, noloshaada fiiri, noloshaada in mustaqbal xumo kugu dhacda ani ma rabi, hooyo ka fiirso. Aa dhahay, hooyo waxaas ma jiraan niyaho.
Iyo wat muxuu sameeyey ninkan?
Wiilkan ani waa u sheegay, waxaan dhahay, saaxiib, wax alaal waxaa rabta ani xaggayga diyaari ka yihiin, walaa nolol ha ahaato walaa wax kasto, aniga maanta hantimaan kugu raacay waa may, wax aa kugu xujeeya maa jirto, waa may, bishardi naagahaas inaa furtid, nin naag qaba ma isoo maraayo ani. Okay, diyaar waayo, isku ogeyn anigaasi, balankiina waa ii oofiyey, laakiin mid naagihii waa furay.
Saddexdooda waa ku ciyaaray.
Saddexdii waa furay. Dhibaatada waxay ka imaataa waxay tahay markuu furay, isla markii maalinkaas maalin ku xiga waxaa dhahay, ani adiga wax alaal waxaa jeceshaa diyaar waaye dhahde, see wax u jiraa marka?
Waa qasab inaad guursatid.
See ku guursanaa? Ma daliilu hada alxadiis? Nin naagiisa aan darta u fur ma guursanaayo ani.
Adi waaba qaa'imadaada tahay.
Ani Naagta challenge le kula jiro maa ninka aan mustaqbalkiisa maxaa iga galay? I don't care.
Oh, okay, wait, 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 wait. Yacni adi waxaan waxa u sameysay ninkan inuu naagaha furo, gabadhaas keliya kula murantay aa ka aarsato, sow ninkini ma rabtid, mustaqbal uma haysid.
Horeba ma u rabinba ninka.
Ruux adini adi qof xaasinida.
Xaasidnimiga ah walaa.
Hee.
Challenge-ga ee de waxaan inaa waa barooqeynaya.
Wallah qofka walaalayaa naga walaalay, su'aal soo dhow cudoone.
Waa dhawahe.
Xaasinimo ma iga aan dhan meesha ka saar, xaasinimay kaa tahay.
Adi hadda saa u arkoosid waa mo anlakis markaas muu arkeynin.
Maxaa u arkaysa?
Markas ani challenge le inaa naagtas ka guuleysan kara bis inaa dareemo la yidhaahdo.
Meeqa canuga haysay maama gabadha?
Gabadha kow oo isla muranna afar gabdhood ay haysay.
Gabar afar gabdhood haysay.
Ha. Adi gabdho lee dhashaa dhehee, maxaa isku haysaa?
Gabdha lee xataa gabar in la dhaliyaa ka fiican. Ana hadda gabaraa ii joogta, aabeeda adduunkaan ugu jeclahay, gabadheeda waa jeclahay.
May, sax waaye, laakiin iyada hadda ninkan wiilow rabay, sax?
Yeah.
Ninkan wiiluu rabay.
No, Wiil iyo gabdhaba waxa Ilaahay ku siiya helay. Ana hadda wiilalna waa ii joogaan, gabdhana waa ii joogaan, mogtahay, alxamdulilah.
Ay, abo, adi saasaa aaminsantahay, Xasan, run ma kuu sheegaa?
Laakiin waxaa ka hadla waxbaa gabar in la koriyo wax ka kalgaceel badan dunida maba jirtaba.
Adi saas ma dhaho sidoo ninkan, laakiin muhiimadda koowaad dadka Soomaalidanada isku mid maaha, Soomaalidanada waxay jecel
Yes. Waaxidkaas foore kaasoo baxsanaa intaad iga daysid.
yihiin.
Arrinkan wuxuu noo maraa ani adiga hadda baasha naga tafarata, dhegeyso.
Soo shida shari kheyr.
Afar gabar afar cunuga hayso gabdhaha.
Ha.
Waxaa tiri hala furo, gabdhahan kale maxay hayeen ilmaha?
Tan kaleetana laba gabdhooday hayse, minyarada laba gabdhooday hayse.
Intaasoo caruuri hooyooyinkood in la furfuro dhan adig challenge kaa tahay.
Anigaba waxay iga tahay ninkan dee caadi waayo, asaa waa ku rabaa dhehe, ani maku rabiyaa dha, waa u sheegay, wuu aamini waaye. Naagtaan oo doodeysa qaylina, naagta laftirkeeda naag qaadleya igu soo dirtay.
Kaas hadduu ceejinta ku qabta kow kaasii lahaa, wuu kaa saxnaa.
Horab ii dhaab inaa ku dilaa diyaar waay.
Wallahi waa is ogeen, wallahi ma is ogeen.
Wallaahi bilaa waa ku dilaa hoo dhehe.
Asaa kaa qaldan ani war waa saxan tahay wad.
Marka waxaas dhehe.
Asaa foolo e foolo how qof decision wuu qaadan karaa bani aadama, qofka bani aadamka nolosha go'aan wuu laakiin Kani go'aan ma ahan. Sidee ilmaha hooyooyinkood
Walaahi ani horaa ugu sheeg, walaalo, jeceyl ma jiro, jirkaa isku baahanaa dheh.
Soo dartaa ugu furaya macnaha.
Walaalo macaanoo, naag le mihiyo, ad caayis ka dhig, adiyaa lagaa furin.
Tuu qaba naag maahan.
Calaa kulli xaal, naagaa way kala updatesan yihiin. What's wrong with you? Naagoo naag mataa maa joogta.
Hay kisbaa qaba Cudooni waa furtay.
Naagihii waa la furay.
Ani gabdhaha horta, gabdhahaas waa gabdhahaas dartood yani u xanaaqay iyo ilmaha meesha jooga.
Sax waa. Horta walaahi ani ahaanteyda haddaa ka gubanaya. Waayo inaa hadda Haa, waxa u shalaanaya waxay tahay in ani maantay noloshayda iyo mustaqbalkayga oo hagaagi waayo, waxa keenabo waxaa is dhahay cuqubadaas waaye.
Yes, sababta u shalaynaysid waa. Okay, haddaa rabaa meesha imaatay. Xaaladda nowad marka ku keentay waa marka tan hadda awoodid.
Waa saxanta, ani maba ka shalaay lahayn be. Waxa iga shalaaysiihayo waxaa waaye in aniga mustaqbalkaygii noloshayda qalqal ku jirto.
Toosi maysa haddana.
Haa.
Ninkaas raaligelin.
Ninkaas raali gelin.
Ninka ma aha xataa ilmaha iyo gabdhaha aawo.
Ilmihii gabdhaha dee war muskeen, ana maba iska seeninba. Maaha.
Ninkii iyo adi labadiinaba laba daalimiinaba tihiin biga dhaaf.
Ma walaa ani ahlu khayr ma iiga horeynin.
Ma isaga ahlu khayr ahaa?
Aniga ani ahlu khayr ma iiga horeynin.
Adima ahlu khayr ah?
Markaasa sheegooya.
Isku nuuc uma naqaana ahlu khayrka kowdhe. Fiiri, labadiina laba dulmilooshinaa tihiine, waxa cuqubadooda yani u baahan hadda in la raaligeliyo sidaan isleeyahay waa dadkuna daawanayna ayagaa sheegi doono. Waa gabdhihii iyo caruurtoodii waa.
Anigana waxaa aaminsanahay inuu wiilka yahay, waayo wiilkii shaqadiisuu ka tagay markaa u sheegay horta aa kaa dhexgalay.
Maxaa ku tiri markaa isqabateen?
Marka horta oo ninkan nolosha oo wix dhahay, waayo ani waxaa u dhahay ninkan naagaha horteeda ku fur, maxay ahayd ninkan cuddada inay dhammaato, waayo naagta in lagu rajaceystaaba diidanahaba. Ninkan haddaa hadda dhaho naagta markuu furo bax, naagtan iyadoo cuddada u dhammaan rajactu yaa la dhihi karaa mugti. Ani waxaas dhanaa diidanahaba.
Xaasinimadaada kiiskan meela ku hubin rabtaa?
Haa, xaasnimigeen laakiin yaa.
Jecelay kaa.
Challenge iga ahayd.
Challengegaanaada, inaa lillahi.
Wallaahi xasuusooya markas daacada ahaa diin Rabbulkacba.
Walaashay. Challenge meel xunuu kaa gala markaas.
Ma iga galin, waayo naag waa dareemi kartaa abuu. Horta adina ragaataa, laakiin maanta anaa dumar eh, waa dareemi kartaa gabar maanta haddaa isqabatiin sanad iska dhaafay 5 sano ha kasoo wareegato, tii aarsatale waa bis.
Maya, inaa isgacan qaadaana tan camal dhaantay inuu gabadha wax gaarsiiy sidaaba dhaanta taa ku samaysa. Okay, labada kalena maxay kaa galabsadeen? Meeqaa guriga dhanta, guri dhanaa saddex reera hal mar salafsatay?
Horta midda saddexaad adi khudbasireed iska dhaaf baadi, ayadaaba dembiile ahba.
Laba official ahaayeen miya?
Haa.
Ninkii markuu ku yiro ku guursanaa, cuddada ay soo dhamaatay?
Maya, cuddada intoo dhammaanin oo idhe maxaa waa ku guursanaya, hadda naagihii waa furay, qalbi diyaar waayaa dhehe, aniga dumara ah dee inaa isnaashnaashaa rabaa dee, waa dareemi kartaadi.
Weli qaa'inimadii sii waday?
Ma qaa'inimo miiga aheene, naagta in lagu naabtaa diidanaya bis.
Laakiin ninkan uma soo socotid?
Ninka ma u soo socda, waa u sheegabe, waayo ninkaa marka horaaba ku dhaha aniga walaalow ma ku rabo, hadduu dareemi waayana horaa ugu sheegay. Marka dambena waxaa dhaha walaalow jaceyl ma jiro, jirkaas ku baahan.
Ya.
Ani adi jaceyl mabana dhex mari karaba maho. Ani adi intaa wada socone sheesheekeysayna, naagahaas inaa furtaa raba, haddaa furtana aa kala yaacna dee, magaalkaagaa kala marayna. Ma jaceylaa jiray sanadkan? Jeceyl ma jiray.
Maxaa jiro jirka he?
Soomaaliya dhahdo jeceyl ma jiray, jirkaa isku baahan, laakiin ani jeceyl ma aaminsanin.
Ku soco.
Give money.
Miya?
Yes.
Haye, lacagta iyo hay ninkani waa arooskii maxaa ka dhahay?
Saddex cuddadii markay dhamaatay adiga markaasoo dhahay haye, waayo markaas xitaa reerkeyga waa u sheegay oo waxaan dhahay ninkaas jiro, ninkaas naagii inaa ka furtana way ogaayeen. Walaalkey anii la dhashay iyo hooyaday iyo walaashay anii la dhalatay kulli waxay dhaheen ninkaas albaabkeena hadduu soo istaag xoogaa lagugu daraa, xoog qasab.
Way taageersan yihiin.
Haa, sayba taageersay, waayo nolol dhan iyo mustaqbalaa burburisay, markaas inaa ka tagti rabtaa miya? Waa ini waalidkay maanta waxba ma ka qarsaneen, ma waa u sheegay.
Waalidkaa iyo walaalaha way saxnaayeen, kheyr Allah si dad wanaagsan ay ahayn.
Sax ma dhihi kari waxaase wad.
Ma walaa dad wanaagsan ay ahayn, iyaga un wax unay wanaajinayn, laakiin total gabdhihii aad khalad ka gashaa weli. Haye, marka hadda maxaa kugu kalifay arrintan dhan inaad ka sheekayso?
Walaahi hadda waxay igu
Dadku waxay raadinayaan reasonka inta ku keeno, maxaa sababta?
Haa. Horta inta waxay keena wax kale ma ani ahaanteyda walaahi horto habeenkii horta waa ka seexa waaye, waayo mar walba way igu soo laalaabanay khaladaadkaas sameeye. Ta kaleeto micnaha shaqadii waa nacay inaan shaqaystay, horumar dhan maba rabib inaan horumar nolosheyda gaarsiiyo oo maanta mustaqbal samaysto oo maanta nolosheyda wax anfacaada, intaas naxariis yarba inaa isoo gasho dhan baaba laii diidan yaaba.
Habeenka teeda kale qarow iyo cabsi aa ka bixi laha. Mugdiba haddii la gaaro, sheekada ee mugdi imaataba bis waay. Ani wax baaba iisoo is istaaga caalamka dhan, stress. Mida kaleetana wiilka shaqadii markuu oo ka tagay waa u sheegay horta, waxaan dhahay, "Walaalo, ani kuma rabin naagahaas inaa furta lee rabay, saaxiib macaan nagu kala wad." Isiga dhan xaaladda way xumaatay, shaqadii wuu ka tagay. Wiilkii dhan kastoo adi dadkan xabeeb u baahan camal oo noqday, doctor xabeeb.
Depression aan ku furmo.
Depression aa ku furmaa.
Okay, adi hadda marka waxaa leedahay nolosheyda dhanaa yani si yani cuqubaan dareemaya inaan is galay.
Haa, waayo ani haddaa ka hurdi waayo oo ka nasa waayo oo maanta farxad dareemi waayo.
Meeqa sano ka hor sheekadan dhacday?
2023-dii.
Sanadkii saddexaadaa socda.
Mhm.
Ciyaalkii yaryaraa ee aabahood iyo hooyadood aa kala furtay xilligan meeqa jir waay?
Wallaahi ma garanayo, waayo iidaa ilmaheeda haysata mo ani cidda ma isku fiicneen, waayo maamadii xitaa hooyadii soo wacday la hadashay.
Talada ku siinaa Mataqaanaa marka qofka dadka raadiskaaga baahan waa ilmaha iyo hooyadood waa. Iyaga u tag, raaligeli.
Intay ka raadinayo walaalow, ilaah i samaysta eed male. Ninkii aa meel kasta block iga saaro oo idhahe, "Adiga adduunka haddaa ani saaranahay, haddaa meel allaale meesha kugu arko waa ku dilaa." Ana waxaa dhahe, "Ilaah muxuu dilaa haddaa adi wax dilays?" Gabdhihiina cidda meel maku og, waayo ani Afgooye ma kala kasaayay, weligay ma tagin meeshaas.
Hadda fariinta aad dirays maxaa marka?
Fariintaa diraa walaahi ase horta social media inta badan wuu isticmaali jiray, ani markaa ogaay haduu fariinteeda aragiyo, waayo hadda xitaa walaahi anoo waxyaabahan TikTok inaa isticmaali iyo noloshaas aana muhiim ay ii ahayn oona rabin isku day inaa hadda TikTok samaysto oo kii maxay ahayd bal aan raadiyo, waayo hadduu i arko inuu ila soo hadlaa dhici karto, ma fahante? Asigana walaahi hadda waxaa dhihi lahaa iska cafiyo, ha iska kay cafiyo, wax kaloo sameey ma aqaani. Gabdhaha dee walaahi hadda challenge wuu dhamaaday, iska cafiye, maxaa sameeyaa waaye.
Gabdhahana ilmahooda ah ka xanuun badan ninka.
He, gabdhaha meela u raadsada ma kasaayo, maxaa sameeyaa?
Kelmadii cafinta iyaga ku habboon tahay.
Alright, walaahi ilaahay dartiisa iyo cafiyaana dhihi lahaa, wax kaloo sameeya ma aqaani.
Saas waa. Okay, su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya.
Okay.
Ninka odayga hadduuna daawanayo oo diyaar u yahay weli inuu inta kuu soo laabto nolol sax ah samaysataan hadda ka war?
Maya, maya. Ha igelin baabkaas.
Adi waxaa taagan tahay idinkaa qaribma waa qaribmateen, ani cafis bisaa rabaa.
Cafis bisaa rabaa. Wallaahi markuu iga tagayo wuxuu dhahay, "Non biisheeri dadoona anka sureela."
Naag axsaan oo samayn xitaa walaasha.
Haa, xitaa walaasha. Mahmaada keliya oo igaga tago waa wallaahi weli waa xasuustaa aniga mar walba ereygaas aan
Maamaha Talyaaniga dhaxal ahaan looga tago horta.
Wallaahi.
Horta su-aala midaa kuu sheega, waxaa tahay qofkii ugu indha adkaa ee barnaamijkeyga yimid. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Aba adiga subaxda kili maa cuntaa?
Aniga maya wallaahi.
Inaa lilah, nolol dhana xarska ka dhaa challenge ay ku baxday noloshaas.
Maxaa samey karaaye? Wallaahi mar walba waa ka xumaada serious markaa ka hadlo.
Guys, aada u mahadsan tihiin. Wiilkii magaciisa noo sheeg.
Maxamed.
Maxamed, halkaana kaa salaameynaa. Niyahow, qalad weynaa kaa dhacay. Gabdhihiina halkaana ka salaameynaa, xaasaskaaga ahaa. Gabadhaas horta hadda waxay dalbanaysa waa iska cafis. Gabdhahan haddii awoodaan ha cafiyaan, adina haddaa awoodid cafi. Haddii aad soo xiriiri kartaanna soo xiriiriya. Gabar iska dhalinyara oo dhalinyarnimaa qaaday. Ilaa hadda Cudoon waxaan ka dhex dareema hadalladeeda still dhalinyarnimaa ku jirta weli. Weli waxay ku leedahay just it was challenge, wax kasta waxa u sameeyey challenge ay taagan tahay. Like weli waxaa ku jirto energetic waa still, laakiin way dareemaya xanuun iyo waxbay dareemaysaa iyadoo saasay tahay. Marka waxaa rajeynaya idinkoo dhan inaad u fiirsaan gabadhaas yaroo dhalinyarada ah oo dhanka wanaagsan oo aad cafin doontaan. Adigana Cudoon waxaan ku leeyahay isku day wax badanoo wanaagsan inaad sii samayso nolosha, because qalad walba maxaa lagu bedelaa mataqaanaa? Wanaag. Raadi iyaga, isku day inaa heshid. Haddii kusoo xiriiriyaan sidaan si qurux badan ula hadal. Dembi oo dhan naftaada waa inay qaadataa. Ma fahmaysaa? Soo ma soo marka sorry, hadalkaaga unbaa iska kulul mahane, qof xun uma ekid, ma fahanti? May, waa ku dareemaynaaba qof reason qof iska oynaa ma jiro mugtahay. Sababta kaa ilmeysiinays kaa oysiinays waa intaas. Waxaa ku leenahay horta intaanba hadda nafis way ku tahay. Wuu gaaraa muuqaalkan, hubaal waa, because of Soomaalida hadda social media 80% waa isticmaalaan, xitaa baadiya hadday joogaan wuu gaari doonaa. Waxaan rajeynayaa sidaa ka rabtid inay howsha noqoto.
Hadduu Ilaah yira, ma fahanti? Soomaaliya idinkuna aada u mahadsan tihiin. Gabadhaas abaayaha loo soo wada duceeyo in waxaani qalbiyan iyo maskixiyan maaragtay ay ilowdo. Adigana waxaa sameysaa Ilaahay ku xirnaashiisa badi, salaadaha sunnooyinka badi, Ilaahay toog inuu qalbigaaga dejiyo, waxaan ka saaro. Horta inkastoo iyaga ku cafi karaan oo dembigan ay ahayn dembi aad Ilaahay ka gasha maaha, mogta waa dembi addoommadiis ka gasho waay. Laakiin hadda saani waa codsatay cafiskaas, insha Allah wuuna imaanaa. So sorry adigana, okay, insha Allah cudoon isdeji guys, sidaas iyo nabadgelyo.